Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo safar aan horey loo sii ogeyn ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Muxuu yahay ujeedka safarka Rooble uu ku tegaya magaalada Abu Dhabi? Maxayse ku soo kordhin kartaa xiriirka cusub ee uu bilowday Rooble iyo dowladda Imaaraadka Carabta? Laftagareen oo xildhibaan saaxiib la ah Farmaajo ku hor istaagay kursigiisa golaha shacabka. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo dacwad ka gudbiyey wiil uu dhalay marxuum Injineer Yariisow. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog waran ku saabsan afafka qalaad iyo aqoonsi raadinta Somaliland. Maxay tahay sababta dibadbaxyadii ka dhacay deegaanada Somaliland ay qaar ka mida mas-uuliyiinta uga hadlayeen afafka Ingiriiska, Carabiga iyo Faransiiska? Iyo maxaa sababay in Maraykanka uu dalalka Yurub u kaashado qorshaha ka dhanka Ruushka? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada ku xiran janaalka Dabagalka Wararka. Waxaan ku wargelinaynaa in warka gelinka dambe aan soo gudbin jirnay oo 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika aanu ku soo beegi jirnay, codsi nooga yimid qaar ka mid a saaxiibada janaalka ku xiran aan u soo rognay 4ta galabnimo. Haatan wixii ka dambeeyana waxaad warkeenna gelinka dambe daawan doontaan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinayo qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, faahfaahino waxa ay kasoo baxayaan safar uu ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdi oo hogaaminaya ugu ambabaxeen dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxeen magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa casuumaad rasmi ah ka helay Imaaraadka Carabta, isagoona ka duulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ka sagootiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu kamid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa markuu tago dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa dowladda Isku Taga Imaaraadka, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono dib u soo nooleynta xiriirka labada dal iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Sidoo kalena waxaa wadahadalkan lagu soo hadal qaadi doonaa arrimo la xiriira xaalada Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo uu isku tagu doonayo in uu galaangal xoogan ku yeesho si uu fursad ugu helo dhismaha dowladda cusub ee Soomaaliya. Safarka Rooble ayaa kusoo aadaya xilli xasaasiya, isla markaasna ay ishayaan madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dowladiisu xiriirka uu jartay Imaaraadka, isaga oo garab weyn ka helaya dowladda Qatar. Arrimahan oo idil ayaana kusoo aadaya iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Rooble uu raaligelin siiya dowladda Isku Taga, taas oo la xiriirta lacagtii 2018-kii looga qabtay garoonka Aadan Cadde, isagoona u ballanqaaday in dib loogu celin doono, waxayna tallaabadaasi dhabaha u xaartay dib usoo nooleynta xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi. Si kastaba, Imaaraadka ayaa haatan doonaya inuu isku fidiyo siyaasad ahaan Geeska Afrika iyo Badda Cas, waxaana shalay Abu Dhabi tagay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka maalmo sii horeysana uu tagay dalkaasi madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Dhinaca kalena, Lafta Gareen ayaa xildhibaan saaxiib la ah Farmaajo ka hor istaagay kursigii golaha shacabka baarlamanka Soomaaliya. Kuraasta lagu doortay magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah kursiga Hoob 177 uu ku fadhiyay Ibraahim Isaaq Yarow. Xildhibaankan oo muddo dheer kursigan ku fadhiya ayaa laga reebay doorashadan kadib markii uu awood u adeegsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ahaa gudoomiyihii guddiga dib u eegista sharciga doorashooyinka iyo asteynta kuraasta xildhibaanada ee lagu soo saaray astaanta Hoob, wuxuu taageero u ahaa Farmaajo, isaga oo dagaal badan u galay in kursigan kusoo laabto, taas oo uu taageero uga helaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaana si adag uga horyimid inuu mar kale xildhibaan kusoo laabto, isagoo arrintaasna la sheegay in uu ka dhaadhiciye Farmaajo, kadibna ay keentay in laga xayiro kursiga Hoob 177. Kursigan ayaana ugu dambeyn waxaa kusoo baxay musharax cusub, taas oo ka dhigan in xubno si weyn saameyn ugu lahaa siyaasadda Soomaaliya sanadihii dambe ee haatan weynayaan kuraastooda baarlamanka.
Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobana waxa uu dacwad ka gudbiyey wiil uu dhalay marxuum Injineer Yarisow. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, ayaa lasoo sheegaya inuu dacwad ka gudbiyo wiil uu dhalay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yarisow, oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, kaasoo xogayaha koowaad ee ergeyga Soomaaliya u fadhiya UN ka ahaa. Abuukar Baale iyo Maxamed Cabdiraxmaan ayay warar ku sheegayaan inay isku qabteen shir uu dhowaan ka qayb galay Maxamed Cabdiraxmaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana Abuukar waxa uu u gudbiyey dacwad, taas oo uu ku xusay inaysan wada shaqayn karin. Dowladda Soomaaliya ayaa xalisay isku dhac hore labadan mas-uul dhexmaray sidaan oo kale. Maadaama uu kordhay isku dhaca labadan mas-uul ayaa waxaa laga yaabaa in Maxamed Cabdiraxmaan loo wareejiyo safaaradda Soomaaliya ee Washington ama xarunta Qaramada Midoobay ee Geneva, sida ay sheegayaan ila wareedi lagu kalsoonaan karo. Geesta kalena, markaanu eegno afafka qalaad iyo aqoonsi raadinta Somalilandna, dhowaan qaar ka mid ah magaalooyinka Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland waxaa ka dhacay isku soo baxyo loogu mahadcelinayo islamarkaasna lagu soo dhoweynayo dood la xiriirtay qadiyada aqoonsiga Somaliland oo mid ka mid ah xildhibaanada UK uu horgeeya baarlamanka. Haddaba banaanbaxyadaasi waxaa hareeyay oo baraha bulshada aada u qabsaday in shacab iyo mas-uuliyiin ay ka jeediyeen khudbadooyin iyo kelmado kooban oo loo isticmaalayay luuqada qalaad sida Ingiriiska, Carabiga iyo Faransiiska. Arrintaasi oo ahayd wax ku cusub aqoonsi raadinta iyo dibadbaxyada ka dhaca gudaha waxaa si aada loogu qaada dhigay baraha bulshada oo Facebook ugu horeeyo. Haddaba maxaa keenay adeegsiga luuqadahan qalaad? Maadaama baarlamanka dalka Ingiriisku ay dood ka yeesheen qadiyadda aqoonsiga Somaliland, sababta ugu weyn ee banaanbaxyadaasi ka dhacay magaalooyinkan ay kamid yihiin Hargeysa iyo Burco looga jeediyo khudbooyinkan ku baxayay luuqadaha kala duwan waxa ay ahayd umahadcelin baarlamanka UK iyo soo dhoweynta, waxaanse ka maqneen hadalo jeedinta fariin ah in Somaliland ay qaaday tallaabooyin ay u arkaan shacabka iyo dowladaba in la aqoonsan karo. Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo kamid ah golaha deegaanka ee magaalada Burco, kana mid ah mas-uuliyiintii Burco kaga hadlay luuqada Ingiliishka, ayaa sheegay in sababta khudbada Ingiriiska uga jeediyey isku soo baxa ka dhacay Burco ay tahay inay qadiyada Somaliland ee dhanka raadinta aqoonsiga la gaarsiiyo dunida, gaar ahaan Yurub iyo Mareykanka, loona sheego dareenka ay qabaan dadka reer Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in baarlamanka dalka Ingiriiska looga mahad celiyey islamarkaasna loogu muujiyey in tallaabadaasi ay qaadeen shacabka Somaliland ku taageersan yihiin xildhibaanada. Isticmaalka luuqadaha qalaad qayb ma ka qaadan karaan haddaba helitaanka aqoonsiga Somaliland? Waxaa lagu kala aragti duwan yahay marka ay timaado doorka luuqadaha qalaad ee ka qaadan karaan helitaanka aqoonsi, waxaana dadka arrimahan falanqeeya ee qaarkood daliilshanayaan in isticmaalka luuqadaha lagu gudbin karo keliya fariin, hase yeeshee aysan muuqan wax weyn oo ay dhanka ku kordhin karaan. Agaasimaha guud ee macadka ISIR ee Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaana qabay in isticmaalka luuqadaha qalaad ay si ula socdaan waqtigan casriga oo dunida si aada u isticmaalaan baraha bulshada oo fariimuhu gaari karaan ciida loo dirayo oo uga dusin karta dhanka shucuubtooda. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan wuxuu qabaa marka loo eego kaalinta adeegsiga luuqadahan qalaad ee ka qaadan karaan helitaanka aqoonsiga Somaliland in arrintani ay ku xiran tahay dhanka ficilada ee qaado, qoridda waraaqado iyo doodaha oo isku arko in lagu gudbin karo wax badan. Dadkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka hadlay dibadbaxyadii ka dhacay magaalooyinka Somaliland oo iskugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo shacabka, waxa ay intooda badan khudbadoodii xooga ku saareen in Somaliland ay gaartay xilligii la aqoonsan lahaa, iyaga oo tusaale uga dhigay qabsoomida doorashooyin ay dadku codkooda ka dhiibtaan, dimuqraadiyadda iyo arrimo kale. Balse agaasimaha macadka ISIR ayaa qaba in dhanka warbaahinta gudbinaysa fariimihii ku baxayay luuqadaha uu gaabis ka jiray, maadaama warbaahintu u badneyd kuwa gudaha. Daahir Kheyriyow Cisaaq oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa isna waxa uu sheegay in isticmaalka luuqadahan qalaad ay kaalin muuqata ku laheen helista aqoonsiga, maadaama luuqadu ay tahay wax lagu wada hadlo oo keliya, islamarkaasna inta badan wadamada caalamka ay la socdaan xaaladaha Somaliland, maadaama qaarkood wakiilo u magacaabeen Hargeysa. Wuxuuna tusaale usoo qaatay dhulka Falastiin oo muddo raadinaya madax banaani, khudbado af Ingiriis ah iyo Carabina kaga hadlayay meelo badan sida Golaha Ammaanka, tallaabooyinkaas oo aanan ilaa iyo hadda wax isbedel u keenin reer Falastiin.
Balse xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux ayaa isaguna aaminsan in maadaama dad badani ee reer Somaliland ay ku nool yihiin wadamada qurbaha, ay garanayaan luuqadaha dalalkaasi, gaar ahaan Yurub, ay gaarsiin karaan qadiyada aqoonsi raadinta ayna ka qaadi karaan in arrintan u sahlanaato Somaliland. Wuxuuna intaasi ku daray in muhiimadu ay tahay indhaha dunida lagu soo jeediyo Somaliland. Iminka adduunyadu aad iyo aad waxay u isticmaalaan baraha bulshada, dad badan oo wadamada caalamka ahna oo ay ku xiran yihiin. Marka haddii ay arkaan dad reer Somaliland oo luuqadihii ku hadlaya, dad badan ayay soo jiidan kartaa, ayuu yiri xildhibaan Suldaan Jaamac. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxaa sababay in Mareykanka uu dalalka Yurub u kaashado qorshaha ka dhanka ah Ruushka. Mareykanka ayaa kordhiyay qorshaha ka dhanka Ruushka isagoo garab istaag u muujinaya Ukraine oo xudun u ah muranka ka taagan bariga qaaradda Yurub, maadaama Ukraine iyo Moscow ay isku hayaan dhul xadkoodu dhaca. Washington waxa ay garab ka raadisay dalalka Yurub qaarkood, gaar ahaan kuwa xubnaha ka isbahaysiga NATO, si loo xoojiyo cadaadiska ka dhanka ah Moscow oo ugu yaraan xulufada Mareykanka ku qasbi kara in ay wadahadal la gasho. Boqortooyada Ingiriiska ayaana ku dhawaaqday inay ka fiirsanayso qorshaha ciidamo dheeraada oo ka tirsan NATO u geynayso bariga Yurub si loo xoojiyo Ukraine iyo danaha Mareykanka uu ka leeyahay in uu ku colaadiyo Ruushka. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa lagu sheegay in London ay ka fiirsanayso ciidamo dheeraada oo ay u dirto Ukraine si ay u dhaqangeliso heshiiska difaaca NATO ee dalalka Washington iyo sidoo kale Baltikada ee Yurub. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xubno joogta ah ay ka yihiin Ruushka iyo Mareykanka ayaa lagu wadaa in kulan degdega uu ka yeesho saasaantan aan wanaagsaneyn ee ka taagan Yurub si looga hortago isku dhac dhexmara dowladahan. Toddobaadyadii tagay waxaa taagneyd xiisada ka dhalatay saldhigga Ruushka uu ka dhistay dhul ee ka qabsatay Ukraine, kaas oo ay sheeganayso milkiyadiisa, balse Moscow quudheeda ay sheegtay lahaanshiyaha dhulkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo bir oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin oo inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.